Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u sameeyey ardaydii ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda Admas bixiso. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ahayd munaasabad miiqaamkeedu aad u sarreeyey, la isuguna soo dubariday si heer sare ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dhalay ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Admas, sidoo kale waxgarad, wasiiro iyo sidoo kale asxaabta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa jaamacadda Admas. Ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas ayay tiradoodu dhammeyd 414 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Waxaana munaasabadda ugu horreyn lagu furay aayadaha Qur-aanka. Waxaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ee Xisaan Cumar Ismaaciil, oo ardayda u jeediyey dardaaran iyo duco isbarkan oo uu kula dardaarmayay ardayda cilmigan ay barteen dib ugu celiyaan dalkooda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf ii ah iyo farxadba inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddan qaaliga ah. Waa xafladdii qalinjabinta dufcadda siddeedaad ee jaamacadda Admas. Tirada maanta qalinjabinaysaa waxa ay dhan tahay 414. 38% waa hablo, 42%-na, 62-na waxa weeye inamo. Waxayna ka qalin jebinayaan kuliyadaha kale ah xisaabaadka ama accounting and finance, maamulka iyo maareynta waa managementiga, information technology, dhaqaalaha ama economics, development studies, architecture and urban planning, sociology and social works. Waxaa kaloo halkan fadhiya oo xafladdan ka qalin jebinaya tiro arday ah oo waxbarashadooda ku dhammaystay qaybta distancega. Waa waxbarasho loogu talagalay dad shaqaysta, shaqaale dowladeed ha ahaadaan ama shaqaale private haba, aan ka dhaqaaqi karin howl maalmeedkooda, iyagoo markaa howlahoodii iska wata ayay haddana waxbarashadoodii dhammaysto. Waxayna kale yihiin educational planning and management, development and rural development and also management. Waxaan ardayda qalinjabisa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay shahaada bixinta ardayda lagu guddoonsiinaya ardayda kala duwan ee ka qalin jebisay jaamacadda Admas, oo iyaguna halkaasi laga guddoonsiiyey. Waxaa iyaguna ardayda kula dardaarmay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo u hambalyeynayay ardaydii ka qalin jebisay jaamacad, oo uga horeeya musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ardayda kula dardaarmay inay cilmigooda sii labanlaabaan, sidoo kalena bulshada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan hambalyo kaliya laaba u soo jeedinayaa ardaydan tacabka badan iyo soo jeedka badan iyo dadaalka badan geliyey siday u soo gaadhaan marxaladda ay maanta joogaan. Waxaanu leenahay, adeerayaal, waa bilow noloshii aa bilowdeen. Waa run, noloshii in waa ku guulaysateen. Waxaa idii hadhay inaydaan daalin, waxbarashadii waddaan, aqoontii korsataan. Qof waliba wuxuu qofka kala dheer yahay inta uu yaqaan.
Runtii xafladani waa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo qiimo leh. Erayo ku munaasiba oo xagga waxbarashada ah un baan ka odhan doonaa oo kooban, maadaama wakhtiguna inagu yar yahay, dad madax kale oo halkan joogtaana ay joogto. Waxaa kaloo iyagana halkan ka salaamayaa golaha wasiirada, madaxda asxaabta qaranka, salaadiinta, madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka, waalidiinta iyo maamulka jaamacadda Admas Macallimiintii idinku soo tacabtay iyo ardayda halkan isugu timid, kulligiin waan idin salaamayaa, waana idiin hambaliyeynayaa maalintan quruxda badan leh. Ardaydu wakhtiyada ugu farxadda badan ee qofka noloshiisa waa maalintuu qalinjabinayo ama maalinta uu dabaaldegayo guushii ama dadaalkii iyo habeenadii faraha badnaa. Anigu odhan maayo waad qalinjabinaysaan, sidii halkan Nuur Daalacay ka yidhi, qalinkaa urursanaysaan maanta. Ma qalinka jebin maysaan, laakiin waa urursanaysaan qalmaan fara badan si aad noloshiina usii kobcisaan oo tacliim fara badan iyo waayo aragnimo aad usii kororsataan.
You should have to be a producer society, productive society. Waa inaad bulsho wax soo saarta noqotaan, beeraha inaad falan kartaan.
Waxaana munaasabada soo afmeeray wasiirka.
Aniguna idin leehay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa waalidiinta ku tacabtay ee muddada dheer ku tacabtay. Laba qodob oo keliya ah ayaan odhanayaa. Ma dhamma waxbarashadii maanta aad ka qalanjabiseen, idinma dhammaan, waa beginningkii, waa kow bay idin joogtaa.
Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.